Waxaa jira dad badan oo si dabdan uga faa'iidaystay. Kuwaa waxaa ka mid a dadna soo booqdo barnaamijkan aad u xiisaynayo, inta marka waxaa arkaan iyaguna dee hawshii ama mid yar ha bilaabeen.
Burco qura waxaa la qiyaasaa inay samaysmeen IDP ama goobo barakac oo kor u dhaafaya 20.
Iyadoo sanadii ugu dambeeyey dalka ay ka jirtay abaaro daba dheeraatay, taas oo bulshooyinka xoolo dhaqatada ah saameyn xun ku yeelatay kuna khasabtay inay ku soo dhowaadaan deegaanada magaalooyinka waaweyn ee dalka si ay lafahoodu la badbaadaan, maadaama deegaanadii miyiga adkaatay inay kusii noolaadeen kadib markii xoolihii ay ka baxeen, ayaa soo degay kaamanka waaweyn ee u dhow magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddaba hay'adda Taakulo oo kaashanaysa hay'adda SOS, maalgelina ka helisa hay'adda caalamiga ah ee Novo Nordisk, ayaa Burco ka wada mashruuc weyn oo wax ka taraya dadka ku nool deegaanada barakacayaasha ee Burco, kuwaas oo abaaruhu hore u saameeyeen. Mashruucan ayay ka wada faa'iidaysteen dad kor u dhaafaya 100 qof oo isugu jira dadka barakacayaasha ah iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Mashruucan oo tijaabiyey nidaamyada casriga ah ee wax loo beero, kaas oo la qabsan kara isbeddelka cimilada, ay ka mid yihiin greenhouse iyo beeraha guryaha lagu dhex samaysto. Mashruucan oo uu garab socdo cilmi baadhis ay waday jaamacadda weyn ee magaalada Burco kuna sameynaysay nidaamyada ugu wanaagsan oo ah qaabka ugu wanaagsan ee wax loo beero, ayaa iyaduna noqotay mid lagu guulaystay. Dhanka kale, mashruucan oo ay marar kala duwan ay soo booqdeen madaxda heer qaran iyo heer gobolba ayaa wax weyn ka qabtay dhinaca wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer, taasoo dhiirigelin doonta in la helo siyaasad horumarin karta habbeerashada casriga ah, gaar ahaana deegaanada barakacayaasha. Mashruucan iyo shaqooyinka uu qabtay waxaa si faahfaahsan inooga warramaya Cabdulle Siciid oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Taakulo.
Waxaan ka mid ahay khubarada mashruucan gacanta ku haysa. Waddankeena Somaliland 15kii sane u dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonaya abaaro soo noqnoqday dabana dheeraaday. Abaarahaasi waxay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ku sababeen inay xoolahoodii u leedo. Abaarahaas waxay barakiciyeen dad kor u dhaafaya baa la qiyaasaa 400,000. Dadkaas soo barakacay waxay culaysyo ku noqdeen ama ay soo galeen magaalooyinka maadaama xoolahoodii uu ka dhammaaday. IDP badan ba in hababka casriga ah ee isbeddelka cimilo la qabsan karaya in lagu tababaro dadka IDP-yadan degan ee barakacu ku dhacay, runtii iyadoo la baraya aqoontii iyo xirfadihii u muhiimka ahaa si ay beero u maamulaan, beeraha casriga. Sidoo kale waxaa la dhisay greenhouseyo si bal loo tijaabiyo habab kala duwan oo waxna loo soo bixi karayo, dadkaasina ay shaqo abuur ka heli karayaan. Greenhouse-kan aynu joognaa waa mid ka mida greenhouseyada uu mashruucu maalgeliyey. Waxaa gacanta ku haya 15 qof oo ka mid ah dadka deegaankan degan Durdur IDP. Runtii 15-kaa qofi iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee greenhouseyada kale iyo beerguryada kale gacanta ku haya waxay soo saareen sanadkii u dambeeyey khudaar kor u dhaafay kumanaan kiilo oo khudaar kala duwana. Waxaa runtii wax iska bedelay nolosha qoysaska gacanta ku haya ee ka faa'iidaysta. Xirfad iyo aqoonna way ka barteen dadkiyo maanta waa dad xirfad bartay. Mashruucu sidoo kale wuxuu support gareeyey beerguryo yaryar oo kor u dhaafaya 100 beerguri. Runtii beerguryadaasi maanta waxay qayb ka yihiin dadaalada waddankeena ka socda ee wax soo saarka. Waxa wax iska bedelay nafaqada ciyaalka iyo si guud qoyska. Wax soo saarka ay qoysasku soo saarteen waxa munaafacadsaday iyaga, faamiliyadooda, jaarkooda. In badan oo ka mid a usoo hadhayna waxay u iibgeeyeen suuqa. Runtii mashruucu tijaabooyinka kala duwan uu sameeyey, nidaamyo badan baa guulaystay oo runtii aan ku taamayna inuu sii ballaadhaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey dadkii ka faa'iidaystay mashruucan oo ay ka mid yihiin bulshada barakacayaasha ah iyo weliba ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadda beeraha oo ka helay khibrad badan oo ah habka waxbeerashada casriga ah.
Halkani waa greenhouse-ka Durdur. Anna waxaan ahay xubin ka mid ah 15-ka la baray xirfadaha waxbeerashada habkan isku dhafka ama hydroponic-ka. Waxaanu ahayn markii horena dadkii hore ka yimi dee barakacayaashii iska daba ka yimi ee dee baxog maayo. Halkan baanu joognay ilaa 6 sano ilaa 5 sano. Runtii iyadoo dee aanu gacmaha waxna lagu siiyo ayaa barnaamijkani soo baxay in dadka wax la baro oo ay gacmahooda wax kula baxaan. Waxbaan bartay, midhahan dee annagaa beernay, wax weyn weynna de wayna tareen. Waxayna tareen adeegyadii caruurtayadii oo aanu Burco uga doonan jirnay. Intaa soo socoteen waa arkayseen, ayaa halkan haddeer iyadoo fresh ah looga guraya. Bulshadayada kale 15-ka yaga leh dadka wixii aanu wax ka siin karnana waanu ka siinaa, wixii qaarna waanu iibsanaa. Haddee baxog maayo, waxaa kale oo jira Oo aad aan filayo inay wax weyn u tartay meelaha ay wax ka tartay barnaamijkani. Waxaa jira dad badan oo si dabdan uga faa'iidaystay. Kuwaa waxaa ka mid a dadna soo booqdo barnaamijkan aad u xiisaynayo, inta marka waxaa arkaan iyaguna dee hawshii ama mid yar ha bilaabeen. Xaafadaha ka mid ah oo yacniga nidaamkan yar, hawsha yar, haddee muxuu maayo, biyaha tashiilaya, cadceedda tashiilaya, wax kasta tashiilaya. Dadka danyar tahay haddee muxuu aad iyo aad baa loogu baahnaa. 15-kaygu waanu isbedbedelnaa. Waxaanu kaloo qiimeynayna haddeer aanu eeganayna wixii aroorta noo suuq gelayay.
Beergurida haddii aad maqasho, beerguridu waa in yaroo kooban, sababtoo ah meel ku habboon, maxaan ku dhahdaayey, markaa wixii ugu faa'iidada badnaa ee markaa dheriga hooyadu lagu karin jiray first looga dhigo oo loogu horeysiiyo. Saas markay tahay, anigu tababaradeedii baan qaatay, seedkeedii baan qaatay, waan beertay, sidii loogu talagalayna waan u beertay, waan ka faa'iiday. Marka muhiimaddu waxa weeye, markaa waan ka faa'iiday, waanan ka dherkarsaday, waan ka dhigtay, waanan ka iibsaday, jaarkayga waxbaan ka siiyey. Maxaan ku dhahay, waxaan kale oo keenay tusaalooyin kale oo systemkii aan lay tababaray, simsako kale oo aan anigu iskay ula imi baa jira, oo ama seedhar kale oo aan anigu beeray baa jira, sida hadhuudhkii, digirtii, maxaan ku dhahday, kamsartii aan ku darsaday seedharka. Sidoo kale waxaa jira inaan anigu la imi fikrado xilliga, maxaan ku dhahay, aan roobku jirin inaan baca u dhigtay oo, maxaan ku dhahay, si ay biyuhuna iigu kaydsadaan, maadaama aanay meesheedu biyo lahayn. SOS iyo Taakulo iyo, maxaan ku dhahay, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waan u mahad celinayaa iyo shaqaalaheedaba iyo macalimiinta fiican.
Annaga oo tababaro nala siiyey, annaga oo tababaradii si fiican uga faa'iidnay, annaga oo maxay heetay beerta taa ay tahay oo inoo qurux badan tahay, iyada oo naloo beeray afar dalag: koosto iyo salad iyo barbarooni iyo yaanyo, annaga oo midho fiican ka helay. Markaa waxaa weeyaan waa ku xamdi naqanaa iyada iyo howlwadeennadaba.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Burco, kuliyadda beeraha. Waxaanu ka faa'iidnay runtii ka arday ahaan traininadaasoo kala duwan oo lagaga hadlayay mashruuca markii koowaad iyo sida loo maareeyo xalinta khilaafaadka. Ardaydii ka faa'iiday traininkan iyo mashruucanba qaar kalea iyaguna trainer sii noqdo, dad kale sii tababaray. Marka runtii aad buu mashruucani u guuleystay.
Naasir Kayd, warbaahinta Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.